Fiidiyow kaa hayn baan kaa ballanqaadaya. Naag fiidiyow laga hayo uma ekid, laakiin waxaad diidaysaa in hadalkii la hayo. Hadalkana wuxuu ku imaaday waa tala soo jeedin weeye. Haddaad ka maarmi weysin, Filagaan waan soo fariisin doonaa. Hadalkaas wuxuu ku imaaday in adeeraysana dhooqaa socotay, hooyadiis baad ka xiraysay, hooyadaabuu ka xirayey, hooyadii baa laga xirayey, hooyadaabaa laga xirayey. Mar meel hooyo lagu caynaya, adigu xaggee joogtaa? Marka lama kala xishoon. Shalay codad baa la daarayey, daraamo kale marka abuur, laakiin kiiskaas inaad hoos u dhigtid oo indhaha ka dadatid. Gabadha warkaa kuu sheegaysa halka ha imaata, anaa la doodayey. Waa qof ruufyaana weeye, qof aan Alle ka cabsanayn weeye, qof inkaar qabaa weeye, qof waalan weeye, qof iimaan kalaa weeye. Dad bayna rabtaa inay isku gubto. Anugu kama raadin sheerood. 50,000 oo sheerood baan samayn karaa maalinta oo beena. Haddaan wax isku duwo, qof kastaan been run uga dhigi karaa, inkastoo beenta aana Ilaahayna jeclayn, anna aana jeclayn, oo ay dhibkeeda iyo xanuunkeeda leedahay. Marka isdeji, waad is og tahay, waadna is aaminsan tahay. Dadkan ku soo riixayana mustaqbalkaaga dambe iyo aayatiinkaaga ku ciyaaraya. Walaalay, waad is og tahay inaan fiideo lagaa hayn.
Ma dhamaysatay?
Waad og tahay inaan waxba lagaa dirin. Hal su'aalaa ii dhiman: ma wax password uu kaa hayaa jira?
War ani weliga sirihee dhan uma sheeginin. Ani askoolkaas ku wada hadlayna bis.
Weliba hadalkan feeriya aan hadda kuu soo jeediyey, qasab kuguma ahan inaad qaadatid, qasabna kuguma ahan inaad i dhegaysatid. Qasab waxaa kugu ah wixii aad ku faraxsan tahay inaad samaysid. Laakiin anigu opinionkayga iyo talada maxkamaddan soo jeediyey, laakiin anigu ninkaas waxa uu hayo iyo waxa uu dhahayaba waan ballan qaadi karaa. Anigu saasaan u aaminsanahay kuna soo ha.
Idhageyso marka. Ninkaas horta nin inaga kan nahay ma isla jaanji karin karna maadada koowaad. Maadada xigtana waxaa ku leeyahay horta waa mahadsan tahay.
Midda kale. Midda kale, objection. Waxaa la ii soo diray fiidiyow, qof baa ii soo diray muhiim oo kor saaran. Fiidiyowgan waxaa weeye Filagaan oo ilintu saa uga daadanayso oo jacayl hayo. Ma laga yaabaa inaad labadiinnuba isjeceshihiin oo iina aqoon jacaylka sida loo barbaariyo, mise ma laga yaabaa in jacaylkiinnu uu nacayb isku beddelay?
Midaas waxaa ku leeyahay jaceylkana ceewa isku bedelay. Fiidiyogaasna asaa ii soo geli jiray ayaanta oo ii ooyi jiray ayaan dhex oo qabiilka laisku qabsanayo oo maxaa lahay oo buuq la haysto. Fiidiyogaas ooyinta oo ii soo diray. Midaasaa kaa leeyahay. Mid xigtana waxaa ku dhihi lahaa ani horta waa mahadsantaa. Waryaa yaabaa wax garaacoy.
Ma waa iga soo horjeedi kadhaa? Sugade, dhib male. Horta gabadha haadasho, kabacdi dhaliisha aan leeyahay baad ii sheegi doontaa.
Ku soco.
Meesha waa maxkamad furan oo qof walba opinionkiisu ka ha xor waay maxkamaddu.
Mida kale oo xigtana waxaan ku leeyahay horta waa mahadsan tahay, Cabditaajir, laakiin horta ani waa ogahay hooyaan ahay, ilmaha haysta, waxaan manaasib iima ahan, mustaqbalna iima ahan. Ilaa waxaa kasii daran, Soomaalidu waxay dhahdaa nab iyo naar yaa kulun. Nabka wax aad iyo aad loogu xumaado oo looga fogaado waaye, ma fahantay? Qofka bini'aadanka ah waxaa fiican haddii wax laga haayo inaa Soomaalidu way isqarxisaa, way isdagaashaa, wayna kala baxdaa. Laakiin maalin Ilaahay keenaa nin filiganka sida naagihii oo kale inuu ana qol iga soo furto oo i caayo oo ii aflagaadeeyo oo waxaan ahayn oo igu tilmaamo, horta midaas midaa ka yeelaya ma ahan, ma fahantay? Mida kaloo xogtana waxaan ku leeyahay ani maadaama si walaalkay camal
Shaashadda 100-ka gaarsiiye sida.
Maadaama si walaalkay camal ii waanisay, aan waanidaas waa kaa qaatay. Farbugtii meesheeda is og, qofkana wuxuu yahow asiga markaasi oo kullaana ilaa ka ani maanta inaa waxaas waa is ogahay, ma fahamte? Markaana waxaa ku dhihi lahaa warkaas meesha oogu heray, laakiin ninkaas dambe kale sumcadeeda yoosna soo faragashan. Haddoo soo faragashanayo ma tahay ninkaas haddaba u wac meeshaan. Marka maxkamadda laga soo tago, ada sharciga ila aadi laheed, sharciga igu xariirin laheed ma tahay? Sharci igu xariiri, waa nin askari ah, sharci dhigaya askari inuu dumarka oo la jaalanji kareeyo, sharci dhigaayo arabaa inaa ogaada ani Cabtaajir. Midaasaa kaa leeyahay. Qureeshadan hadalku u furan yahay ayadaa.
Ma midda sharcigan kaaga jawaabaya, qurashadan uu u furnaan doonaa. Anigu.
Xaqiiqatan dhinacan dowladda awood fara badan oo saaxiibo ah oo dowladda ku jiraan leeyahay. Anytime qofkay rabaan sharciga ay geyn karaan. Waan la shaqeeya aniga, xataa ma rabi inaan shaqadayda iyo howlaha aan dowladdan la qabto ama Soomaaliya qaabka aan ula shaqeeyo inaan meeshan ka sheega muhiim maahan. Wiilkaas waa wiil askari ah, askari qaran ah. Dhalinyaradu way iska baashaashaa, daraamada way raadisaa, laakiin qof sidaas u xun ma aha ninkaas. Marka xaqada aan kaala hadlo ama ceebahaaga raadiya, xataa waxaan kuu ballan qaadayaa, bal u fiirso, waxaan ballan qaadayaa fillo inuu socod xataa ka ahayn aad ku wada sheekaysanaysa. Fiiriya, fiideo iska dhaafiyaa, cod inuusa ka ahayn baan kuu ballan qaadaya. Dhalinyarada kale way u furan tahay. Maxkamadaanu waa maxkamad xor ah, qolkan waa qol xor ah. Keli ah waxaan xor loo ahayn Ilaahay iyo ambiyadiisii iyo diinta in la caayo, kitaabada, laakiin inta kale waa la isku dhooqaystaa. Mar meeg baa la qaataa, mar waa la isbaaba'shaa. Wixii i dhaliilsan, wixii ayada dhaliilsan, wixii ka soo horjeeda, dadku waa xor. Qolkan iskugu imaada, qof walbana wuu hadli karaa. Hadalkan waa inii fasaxay.
Horta dhegeysa boowe, horta aad baad ugu mahadsantaha Xaliimo, waana run fikradaas inaad siisid gabadh walaasheen oo naga yar waaye. Mustaqbal iyo ayatiin uma aha in maaragtay maanta wiil ay wada sheekeysteen isu soo jijiitaan. Laakiin Cabditaajiro, nimanka Soomaalida sharci in la baro weeyaan. Gabar ay la sheekeysteen iyo gabar ay qabaan markay isdagaalaan, waan kusoo qarxinaya, ereygaas in laga dhalaajiyo waa saaxiibo, ma fahamti? Haddii aad gabadhan waanisay oo waanadaas aad siisay oo taladaas aad siisay, maasha Allah, wayna kaa yeeshay. Cabdiyo, isagana waa inta inaad soo fariisiisaa. Gabadhaa Mike baa isku qaadateen shalay, waa iswadateen, maantana waa kala hadheen. Raaligelin ka bixi ereyga aad tiri. Waa hooyo, waa gabar ku aamintay, waa gabar kula sheekeysatay. Raaligelin ereyga aad tiri waan kusoo qarxinayaa amba waxbaan kaa hayaa, intaas aad ku tiri gabadha, raaligelin ha ka bixiyo Cabditaajiro.
Haa, hadduu haayana ha keeno.
May hadduu haya maba haba dhamaad sheekada abaayo. Cabditaajir wuxuu ku dhahay waxba lagaama haayo, waxna adna waa is og tahay, ereygaas ma ku laabanayno. Laakiin inta uu dhahay Cabditaajir
Iyo Xaliima sibay u degdegaysaaye. Xaliima aniga waa ka shakiya oo jogson Xaliimo walaalay waa ka Haa, wallaahi oo bilaahi oo talle, Xaliima waan ka shakiya aniga.
ereygaas ku laabata maaha way soo
Anoo hadda kiiskay gadaal baan u laaba. Xaliimo waan ka shakiyey, shaki baa galay.
Xaliimo hadda ereygaas aadin ahayn mogtahay because
Soomaalaay. Dhalinyaroy, comment ku dhiglow, anigu weligay Allah gacan kama ismana dagaalo. Sideed u dareenteen Xaliimo? Soo maya maya horta Xaliimo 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 cidna kuma no, sister, horta isdeji, isdeji.
Xaliimo, adiga isdeji horta, Xaliimo ha soo boodin, qof kasta jawaabi Isdeji. Xaliimo, qof kasta uma jawaabi kartid.
Waxaan ku dhaca Anoo Cabdiya wax layga sheegi kara, qolku waa xor, laakiin hooyadaa iyo familigaaga iyo sharaftaada laguma xadgudbi karo. Cabsi baa ka jirta inaan armaa.
Laakiin dadka xor bay u yihiin Xaliimo, qof kasta lama caburin karo.
Dadku waa xore daade dhegeysaa.
Dadka meesha saaran iyagana choice ay leeyihiin hadlaan.
Dadka waa dad sharci yaqaan oo jaamacada ka soo baxay waa yani qof miskiin.
Taajiro, midaa dhahaa. Midaa
Cabdi mid Quraysho mid sooma ka hadli karo.
Maya.
Ku soco.
Sug, maya, horta Xaliimo, maxaa tiri Xaliim? Hal mar kelmadaa dhaha.
Midaa dhahaa.
Ah.
Heerkuminta saanay dheheen, Xaliimo wejigeed cabsaa ka muuqata, awoodtiday saanay.
Adiga kumbaraaca sameyn adi Xalimo.
Dhageenso.
Dadka fiiri.
Awoodtida dhan markaa kasoo tagtid oo meeshaan leejada laiskugu imaada, wax makuu sheegaa? Ninkaas wac, meeshaan keen, wax aluuco ii haayo warayso, abniyaasa tegina. Ana mid wejigeed ka muuqato waxay tahay ciilkiisa ay hayaa. Waxaa rabaa hal maalin inaa xabsiga ku hubsado because waxaan ahayn oo igu tilmaamay.
Aye, bas.
Ma okay, haddaba dhegeyso. Adigoo maxkamad le no, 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 dhagahaaga, dhagahaaga, dhagahaaga fur, dhagahaaga fur, dhegeyso hadalkayga. Hadalkan waa muhiim.
Gabadhaan weligeed maxkamad may aadin umaleynaya.
Dhegeyso. Maya, dhegeyso.
Xataa sometimes maxkamadda markay wareerto dadku way wareersataa.
Dhegeyso. Hadalkan waa muhiim. Laba qof oo aan iskaga baqayno inay iscaayaan haddaan kiiskooda qaadayno, maxkamaddu waxay ku soo saa'idisay in adiga marka hore lagu waraysto, asagana aan waraysto, laakiin labadiinuba inaan annakoo xag amni iyo xagga Qaylada ilaalinayna, inaan adiga hoos kuu dhigno, asagana kor u soo qaadno.
Ilaalinayna. Sax waa taas because timekeedu waa
Ase keligii waraysano, timekaaga aad qaadatid, timekaaga hadda waa ku waraystay. Waxaad maxkamadda sharaftale ka codsatay Ninkaan inuu maxkamadan ka soo muuqdo, inaan waraysanno, sax?
Aa, soo saar, wareyso.
Waa keenayaa sida ugu dhaqsa.